Wayna khasaareen. Wax kaloo ku anfici meeshaa ma jiro ilaa camalka aad la imaato wanaagsanaa. Waa zaadka aakhira camalkan, waa dariiqii jannada lagu gaari lahaa camalkan. Intayna hadda meesha fadhido ninba dad baa Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala, dadna Ilaahay waa ka fog yahay. Ninbaa ugu camal toosan. Waxaa la arkaa maama inta ku jirta inay ugu camal fiican taho, masalatu leelkeedii, alla barigeedii, qur'aan akhriskii, muxuu ahay, jiiraanka oo la ilaaliyo, sadaqadii, diinta ay ku dhegan tahay, sunnada. Fa kam min mudayicin lilcamali saalix, fara badanaa dad badan oo camal iska layacay, intay raaxadoodii iyo caafimaadkoodii la tagay in ay camalka iska layaceen, salaadda saa loo fiirinaynin, waxba cibaado kale la arkay inay xumaan kaleba la samaynhayo, oo marka malakumoodka uu ku soo xaadiro uu dhihi doono: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu." Uu dhihi doono: "Rabbiyow i celi, waxyar ii ikaadi. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan, camalkii aan halleeyey, fiimaa taraktu, fii muqaabalati maa taraktu, camalkii aan halleeyey haddaan soo hagaajiyey, waxyar dib ii dhig," uu dhihi doono, uu ku calacali doono. Marka uu fayoobaa waxba wuu tarsan waayey, laakiin markii nafta ku soo xaadirtay, haddaan camal fiican samaynayaa, Ilaahayna uu dhihi doono subxaanahu wa tacaala: "Kallaa, maya, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa." Waa kelima uu iska yidhi wey. Maya, Ilaah ii celi, haddaan wax soo hagaajini, waxbaa iga yar hallaabe, waa iska saas. Marka wakhtiga waa inaad ka faa'iidaysato. Adduunyadan ha u malayn walaal inaad joogi, ma jirto. Taa waxaa ku tusi jirkaaga, jirkaadaa ku tusi. Gabar yar baad aheeda, seed noqotad ya gabar yar baad ahayd xoog leh. Hadda cajuuso ma ogta, cajuuso ceeb ma aho, cajuuso waa duq un wey. Daanta duqowda waxaa la dhahaa cajuuso, ninka duqana waxaa la dhahaa sheekh baa la dhahaa. Wa ana cajuuzun wa haadaa bacli shaykha. Sheekh waa ninka doobka ah. Islaanta duqtana maxaa la dhahaa? Cajuus yaa la dhihi. Waa tahay. Waxaad ogaataan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu boorinayaa camalka saalixa wey. Camal saalix buu Ilahay inagu boorinayaa. Maa Ilaahay mid kugula xisaabtamay guriga, guriga mid kugula xisaabtamay ma aho. Camal saalix iyo itibaaca nabiga. Diin baa Ilaahay noo soo dejiyey, nabi baa Ilaahay noo keenay, raadkoodii baa yaallaa, Ilaahay kitaabkiisii baa yaallaa. In camal Ilaahay uu nagu boorinayo, hataa nabiyaasha yo Ilaahay subxaana wa tacaala camal ku booriyey. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Wacmaluu waa amar. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Waan u jeedaa waxaad samaynaysaan waaye. Haddaba bal u fiirso walaalayaal, camalka saalixa baa nagula boorinhayaa. Nebiyaasha Ilaahay oo nabi ah baa Ilahay wuxuu leeyahay camal fala. Waxaa kaloo aayadda laga qaadani cuntada xalaasha ee inay taasiir ku leedahay camalka aqbalidiisa. Le Ilahay wuxuu yidhi: "Kuluu min alayibaati," wax xalaal cuna. Nabiyaasha Ilaahay baasaa la leeyahay. Haddaad xaaraan cunto, Ilaahay haddaad barido ma ku aqbalayo. Xaaraan un haddaad toobo ama wax bermuudo ah. Dadka hadda dad badan oo dhul uusan lahayn ku dagaalo reebtaa jira, ama meeshuu degan yahabaad qayli ku qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yeelay walaalayaal malaa'ig. Malaa'ig aanna faaruqaynin baa jirtaa oo tuxsaa acmaashaannada koobayso, wa tuxfad xifdinayso acmaashaannada, wa tuktabu haddana qorayso wey. Waa la qori. Ma shay kastoo samaynayso waa la qorayaa wey. Qool baa la qorayaa, ficilkii wixii oo dhan wey.
Malaa'igtaas waa Raqiib iyo Catiid weeye. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid buu dhah Ilaahay. Raqiibku waxaa weeyaan mid ku ilaalini wey. Catiidkuna waxaa weeya waa mid aan kaa fuqaynin oo kuwa kula jooga wey, xaadir kugu ah. Dhowr mar bay yay nusuusta sheegtay malaa'igta inay ay ruuxa bani aadamka ka tegi. Waa ruuxa markuu masquul galo wey, ama markuu qabaysanayo, iyo ninka markuu reerkiisa la kulmayo wey. Intaa mararkaasna hadal ma bannaano. Ee hadalkii ay qori lahayn, wixii qori lahaa malaa'igtu way turqeen. Wakhtiyaalkaasna hadal ma bannaano. Dad waxaa jira hadda masquusha iskaga dhex sheekaysan ama telefoon oo ugu soo dhiciyo meesha masquusha dhexdeed ku hadli, waa nahyi wey. Midda kale, insaanku, banu aadamku, wax anfici keli waxaa weeyaan camalkiisa wey. Haddaad dhimato, aabbahaada waxba kuu taraynin, wadaadkaada waxba kuu taraynin, wiilkaada waxba kuu taraynin, adig keli waxaa weeye camalkaaga wey. Camalkaa marka intuu dhan yahay, camal weyn oo janno aad ku heli miyaa soo camal daciif ah? Sideedaba aakhara ma qaabilsannahay mise adduunyadaan qaabilsannahay? Horta tartanku xagga adduunka in la geliyo ma aha. Oo rasuulka alayh salatu salaam wuxuu leeyahay, ruux kaa macnaha waxa weeyaan kaa xoolo badan, kaa macnaha xagga khalqiga abuurkana kaa quruxsan, ma kaa guryo weyn, kaa ha fiirinin, kaa ha fiirinin, kan adig kaa hooseeyo kaasaa fiirinaysaa wey. Kan kaa hooseeyo markaad fiiriso, markaasaa nicmada Ilaahay aad qiri. Ad waxaa la arkaa inaad ladanto. Dad waxaa jira iska rafaadsan oo kaasii liidan. Laakiin haddaad fiiriso ninkaa saraha dhaardheer iyo guryaha intaan ama lacagta intaan ama gabadha lacagta intay haysato, haddaad tiro gabadhaasaan gaari, waad rafaadi, halac baad dhihi, waad wareeri. Waxaa lama fiiriyo, ka ka hooseeyaa la fiiriya. Laakiin xagga aakhara soo maaha, ninka ugu culimasan oo ugu taqisan kaasaad hiiraadi. Saxaabada waxay isweydiin jireen salaatuleylkii xalay, qur'aanka, khatmul qur'aankii, waa nin walba tartankaasaa lagu jiray wey. Kaasaana wax kuu tari wey. Ruuxa markuu toosan yahay, walaalayaal, xusnulkhaatima ayuu ku dhiman wey, asagoo tawxiidka laa ilaaha illa Allahu le wey. Horta dad reer aakhara waa inaan noqonno oo xagga aakhara watazawaduu buu dheh Ilaahay, zaad qaata. Intee loo zaad qaadanaya? Waa aakhara wey. Insaanka marka, walaalayaal, ma anfacayo wax kale ilaa camaluhu alladii qadamahu linafsihi. Hadda aakhara adi wax ma dhigatay? Dad godka markaa la dhigo, godka Ilaahay uu kala durjin baa jira oo raaxa Ilaahay halkaa ku siin oo nuur Ilaahay u soo gelin. Dadina markii la sii dhigi baa godkaa Ilaahay leeyahay isku taga wey. Ilaahay maxaan ruuxa ruux Ilaahay ku qataar ku ahaa buu ahaa, dhulkaa Ilaahay leeyahay isku dara, dhulkaa lagu diribo. Markaasi cabaadkii cabaado yaa lala yaabi wey, yaa maqli haddana wey, cid yaa maciina Ilaahaygi ilihii ku naxariisan lahaababa dhulka kugu dirabo oo dhe dhulka isku dhega, cadaabta dhab bal isku dhihi wey. Marka waa in aakhiradaadi waa berri, Ilaahay berri oo kale ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Qadin waa berri wey, waa aakhirana lagu wadaa. Ilaahay ka cabsaduu dhe, Ilaahay ha fiiriso naf waxay u hormarsata berri. Hadda haddii ruux hadda nafta laga qaado, berri waa reero aakharabo. Culimmada waxay dhaheen ruuxa markuu dhinto, hadda nabiga calayh salaam waxaa lagu dhaqi jiray meydka in lagu dhaqana ay fiican tahay geedka gobka la yidhaahdo.
Bisidri, gobka oo caleenta yaa la ramuuqi, markaasaa ruuxii lagu dhaqi. Limaada? Culimmada waxay leeyihiin ruuxa jirkiisa wuu taqayuri, wuu uri, ilaan ruuxa sooma arkin bakti xoolaha wax noola eh hadduu baktiyo wuu uri, soo maaho? Marka waxaa dhici karta cayayaanka oo dhan baa ku soo didi guriga meydka uu ku jiray, cayayaan oo dhan baa ku soo didi. Hadduu fayoobi hadma cayayaan baa nagu soo didaya, wax baa nagu soo didaa. Waxay leeyihiin malaa'igta yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, sekuritka Ilaahay ka qaadan wey. Ruuxi meel ciduu soo joogsan, markaasaa ayu shay oo dhan yaa ku soo didi, manaafidii duleesho oo dhan bay kaga xaroon marka wey. Marka geedkaas waa in lagu joojiyo oo siba suudha ay oga cararaan. Dad la ilaashani baan nahay, walaalayaal. Maantana waxaad mooddaa wax walbo wixii shareecada reebtoo dhan inaan iska dhex jiirhayno oo waxbana reemagaalnimobo, reemagaalnimo wey. Waana shay annaga no dhibi oo dhib nagu keeni doono. Soomayna arkin gabdho indha shareero qabaan oo bigibigi labada tar intay ka riteen saaran? Ma aragteen? Soomayna arkin? Had waa kan way, hooyadeedu waa nooshahay, aabbihiina waa nool yahay, waa caadi, waxba dhima. Haddaad hadashana waad gardaranta wey, waad gardaranta wey. Soomaydaan arkin wiil iyo gabar meel madeenga isla taagan oon kow iyo laba ahayn? Waa jiraan. Markaad la hadasho, idin lama hadashiina, annagaa la hadalnaa. Markaan la hadalno waa walaashay, gabadh nafteeda ku dhihi waa walaalkaybo, gabadhaba kugu soo haadi. Ma wiil walaashiis maa meel intuu la joogsa la sheekaysan? Soomaalidu saa maba ahee, maba jirto, waxaa bay been wey. Hataa walaasha gurigaa la arka inuu kula sheekaysaninbo, meel intuu la tago iska daayay. Bal waxay ku dhaheen ani walaal baan nahee, bal tabaad yeelatee. Bal fasaadkaa fiiriya, bal xumaantaa fiiriya. Soo miidan arkin dad fara badan oo jirkii Ilaahay siiya beddeleen oo Ilaahayba la dagaalsanoo leeyihiin allow maxaa ani waxaad ii siis? Maya, jirkaada aadi siisa ma ficno, ku kalaan samaysana kaal wax iga qaad. Ilaahay amarkii weyn waryaa war ama cadaab nagula soo dejiyaa si ummadii hore. Wax alla wixii Ilaahay caragelinayba waan samaynhaynaaye. Hadda ogow, gabdha oo ku talagaleen oo meel fadhiyaan baa jiraan, jirkaan bedelaynaa noo imaadaba, cidiyahan kaa rifiye, anaa bedeli, ii imow. Ilaahay aniga wuxuu idhiha i dhehe. Soo miidan arkin? Waan sheegnay, Ilaahayna shaahid buu ka yahay. Waxaanan ka qayliyey sanad ka hor intaasoo sana haweenka ku umulaaya isbitaallada waan diiday. Culamo qaar way ogol yihiin, agaana waan ka hadlay, shaahid buuna Ilaahay ka yahay. Islaan toddoba dhal eh oo isbitaal aadi, maya, ani maya, xaabilcaan, ani dhakhaatiirtaan rabaa, raggaas meesh tuban oo haddana hadday wax ka umulanaayeen maxaa ka dhaca? Waan dabagalnay, waan ogaanay, meel baa inta lagu jiifiyaa laleeyahay sukuma, intaaba laga fiirsanaya, meel baaba saa loo fariistay, waaba la fiirsanhayaaba, wax la dhalinhayo maba jiraba. Waa cawradii oo la fiirsanaya dumarka, il adaga oo qallafsana oo Alle ka cabsani badana, maxay Ilaahay oga cabsanayni? Waa tahay. Waxaa kaloo jira maanta, walaalayaal, saad ogtihiin, maanta waa camal aan joogno, berri waa xisaabe. Ogow, qalin iyo buug baa noola qaadan. Maanta camal way, xisaab ma jiro, laakiin qadan oo aakharayihii xisaab baa jirta, camal ma jiro. Waa nas xadiid weeye. Allana wuxuu ku tilmaamay adduunyadan inamaa haadihi alxayaatu dunyaa mataac, waa mataac. Wax alaab had soo soonka hore alaab aad soo gadatay maanta ma taallo, soonka haddana waa soo gadan rabtaa,